Waxaan dul istaagi doonaa xaaladii ugu dambeeyay ee magaalada Laascaanood. Garaad Jaamac Garaad Cali waxaa weeye garaadka guud ee beeraha Dhulbaante, waxa uu booqasho iyo bogaadin ugu tegay dhaawacyadii maalimadii shalay ilaa daraad mataqaanaa ka dhacay Laascaanood, kuwaasi oo maanta uu kormeeray. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa hanjabaadii Muuse Biixi kasoo yeertay oo iyada mataqaanaa uu doonayo inuu kaga dhabayo, balse halkuu kaga dhabeyn lahaa loo baahan yahay. Garaadkan uu sheegay in wadooyinka soo geli lahaa kulli Gooja Cadde waxa u dhow dhammaan in la xiray. Saddex ka mid ah dhaawacyada SNMta ayaa waxaa lagu hayaa isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, halkaasi oo lagu daweynayo iyagoo lagu soo qabtay dhaawacnimo. Barnaamijkeena guud ahaanba waxaan ku dul istaagi doonaa arrimahaasi. Waxaa qayb ka noqon doono Adna Aadan oo lagu dhegan yahay. Adna waxaa laleeyahay waxay faafisaa diinta Kiristaanka. Maalin dhaweyd waxaan halkan kaga hadalnay iyadoo la abaalmariyey, balse waynu difaacnay oo waxaan niri arrinta iyada ah ma ahan, laakiin waxaa soo baxayo iyada oo leh aniga aabahay muslim baa, hooyadana Christian baheed. Marka falanqeyn guud baa arrinta iyadana mataqaanaa ku samayn doonaa. Waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahana si weyn oola socdo. Gooni, marka hore soo dhawow, waxaad noogu bilowdaa guud ahaan xaaladda meesha ay marayso, adoo noo suureyn doono dagaaladii shalay meelay ka kala dhaceen, meelaha hadda la kala joogo, iyo weliba booqashada garaadka uu ku tegay ama ku booqday isbitaalka, isla markaana uu ku booqanayay dhalinyaradii dhaawaca.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascaanood jawi colaadeed ee ku jirta maalmihii lasoo dhaafay, ayadoo halkaasi ay ka jiraan duqeyn iyo dagaal toos ah, isla markaana labada dhinac ay isku adeegsanayeen dagaalkii ugu dambeeyey. Marka shalay wax layskula haray ma jirin ilaa iyo xalay fiidkii dagaalka wuu socday. Dagaalka meelaha sida tooska uga dhacayn waa meesha la yidhaahdo Samakaab oo maxaa la yidhahda 46 kilomitr u jirto magaalada Laascaanood, iyo meesha kaloo ka dhacan waa duleedka magaalada Laascaanood, gaar ahaan aagga Maraaga, buurta Hodan, dhanka Eelaboorka ilaa iyo maxaa la yidhahda buuraha Xargaga meesha ay dhahaan. Gebi ahaanba dagaalka uu isqabsaday, meel uusan dagaal ka dhicin shalay Laascaanood wada xabad ayay ahayd. Marmarka qaar labada ciidan intay isgaran waayaan ee xabad isku dhabdhab isku siinayeen, ilaa moogtahay ciidamo.
Shalay waxaa la yidhi kuwan mataqaana Somaliland iyaga islaayay baa la yidhi dhexdooda.
Dhibka waxa keenay
Intay yaaceen ay Gooja Cadde ku noqdeen ay damceen yaa xabada laga hor keenay iyagoo diidan in muxuu ACC ceersanayso in gudaha lasoo galaan.
Ayaga hadda qaladka sameeyo.
Iyaga dhameeyay baa la yidhi.
Ayaga qaladka sameeyey, dhabarjibin markay ku sameeyeen ciidamadii, gadaashooda iskamay fiirin.
Ciidanka jira.
Ciidanka ka jira. Markay dhabarjibin sameeyeen, SSC kaartay ciyaareen, barti ay ka yimideen ay xabadda kasoo bilaabeen. Isla markaas markaa waa marka isku dhexyaaca uu dhacay oo ninka odayga sargaalka ay kor taagiin SSC oo macnaha naftu ay ka baxaysay dul taagnaayeen. Marka waxaa u malaysaa in maxaa la yidhahdaa dagaal kama dambeys ah inuu meesha ka jiro. Muuse Biixi Cabdi uu soo hanjabay, wuxuu yidhi wixii hore dagaal ma ahayn, dagaal haddaan qaadayna. Teeda kale dagaalka wuxuu yidhi waxaa joojin karta keliya Somaliland. Ninka furaha dagaalka qaatay hadda furihii oo xabadda joojinta ma hayo dhah, laakiin Somaliland furihii xabad joojinta way haysaa uu yidhi. Annaga haddaan rabno joojinayno, laakiin wuxuu yidhi ma joogsanayo dagaalka, waa wadi doonaa, gebi ahaanban waan qabsan doonaa Laascaanood iyo dhulka dhan.
Laakiin markaas waxay ku tusaysaa marka hore dagaalka maanan qaadin iyo waxbay dhihi jireen. Hadda laakiin waxaad garan kartaa marka inuu usoo tafaxaytay, waayo wax uu ceshada ma jiro, saraakiisha way dhamaatay, ciidanka uu dhamaaday, wax uu mataqaana maanta ka dambeeya ma lahan. Marka waa inuu dharka iska dhigaa, waa arkaysa soo mataqaana iswaalayo.
Haa, ilaa meel u hartay oo ka dambeyso Muuse Biixi Cabdi ma jirto. Wuxuu sheegaya in ciidamadiisa ugu badan halkaas uu keeni doono, wuxuu sheegaya in saraakiil uu keeni doono cusub. Waxaa la sheegaya in tababaro hadda Jabuuti lagu qaaday saraakiil cusub oo hadda tababarka soo dhamaysteen, berri iyo berri dambe la keeni doono, howlgal cusub, ciidan cusub, tiknika cusub oo gaashaaman oo lasoo bandhigay. Waxa Muuse Biixi oo soo wado wax caadi maaha. Marka waxaa la sheegayaa inuu dhahay hal mar Laascaanood ilaa iyo Oog, Laascaanood ilaa iyo maxaa la yihahdaa meeshii Tukaraq, waa inaan ku kala baxnaa, Somaliland ay waxaas dhan shaandha ka dhigtaa. Marka ciidamada SSC na way jawaabeen, garaadada u jawaabeen, Faisal Falaaluga u jawaabay oo afhayeenka SSC saddex gulaha 33da ah ay wuxuu yidhi wax ka jiro Muuse Biixi weerarkiisa ma jiraan, meel cidla ah ayuu kusoo daalayaa, dadka meeshan jooga ayaga difaacanaya, godadkiina idinku celi doonaa. Garaad Jaamaca maanta hadlana oo isbitaalka maxaa weyn ee magaalada Laascaanood booqday, wuxuu sheegay in maxaa la yidhahdaa waxa ku dhacay dadka dhaawacyada intuu madaxa usoo salaaxay, wuxuu yidhi waxa idinku dhacay waa xabad inan gumeed uu yidhi.
Runtii.
Waa marka wuxuu yidhi marka iska dulqaato, waa raysan doontaan. Marka dhibaato way jirtaa, duqeyntan way jirtaa. Wuxuu sheegay marka hadda wixii ka dambeeyo, maadaama Muuse Biixi oo dhaartay, beesha caalamkan ay ku dacweeyeen, waxna laga qaban laayahay, inay go'doomin doonaan. Awal waxaan dhehayno yidhi naga baxa, laakiin hadda ayagoona baryayo ay bixi doonaan oo yidhi waddan oo fura dhihi doono.
Runtii.
Marka hadda dagaalkii kii ugu xumaa ayaa labada dhinac isku hanjabeen. Waxaan
Sidoo kale waxaan arkayna iyagana rag ciidan ah oo soo dhiibay oo barnaamijyan hore hadda kaga hadlaynay oo dhinaca Baashi ka soo goostay oo mataqaana aad u tiro badan, daraadna kuwa kale soo goostay, kuwa kale hadda la sugayo soo dhaweyntooda.
Ciidamo badan ayaa raba inay halkaas kasoo goostaan. Marba mar ka dambeysa 30 30, 40 40, 50 50 ayay usoo goosanayaan ciidamadu. Marka meele ay kasoo baxaan Ay la'yihiin wiil gaari Leyla Calaawi lasoo goosto la yidhaha Ismaaciil oo xabadda asagoo ku dhacaysa gaariga lasoo baxsaday oo gaari madow Leyla Calaawi watay.
Wuu jiraa.
Haddaa aragti wiilkaas sida xabad loogu soo riday, ma malayn kartid. Hadda kahor waxaa xasuunaa wiilka Cabdibilaa asagana lasoo goostay gaariga sida loogu xabadaynaya ayadoo xabadda ku socoto kala soo baxay. Marka ciidamada SSC ku sugan dhankaas iyo maxaa la yidhahdaa Samakaab way rabaan inay isku soo dhiibaan SSC, laakiin de waxaa waye qofka markuu meeshii ay mari lahaayeen, hubka gacanta ay ku hayaanna inay ka tagaan ma rabaan oo waxay rabaan inay hubka la yimaadaan.
Meeshay mari lahaayeen iyo
Marka dhibaatada ugu badan qaar hadda xalay aan sheegnay oo wararkeena xalay aan ku sheegnay hoodka tignik ku jirtay, ugu dambeyn saakay soo gashay meel hooda ay ku godoomeen oo maxaa la yidhahdaa ay rabeen inay soo dhiibaan ayagoo markaasi culeys ku jiray. Ugu dambeyn saakay aroortii ay hood ka soo baxeen, waana soo galeen magaalada Laascaanood. Ciidamada lasoo bandhigaya faraha badnaa ay kamid ahayn. Waxaa Buuhoodle, taliyihii Buuhoodle, waxaa lasoo bandhigay rag kaloo fara badan oo saraakiil ah, kulli way soo galeen maxaa la yidhahdaa Laascaanood. Kuwo kaloo dhiman waxay dhahan waa imaan doonaan, waana rajeynayna inay kusoo biiraan. Marka waxaa u malaysa dagaalka SSC iyo Somaliland inuu biisho inuusan fara ka qodnayn.
Oo xaaladda is adkaan doonto.
Ha, Muuse Bixi marka hadal garaadka aniga waxaa iga baxay xabad inan gumeeda kugu dhacday, taas hadal fog waay. Muuse Bixi hadalkiisana waxaa iga baxay 1901dii aan xornimo qaadanay.
Kowda xornimo.
Waa waxa lala yaabay.
Waa la weeyay.
Mar walba Muuse markuu hadlo erey qaldan oo sheeg 1991dii meeshuu ka dhihi lahaa 1901dii Soomaaliya xataa xornimo maysan.
Ayaan qaadanay.
Marka waxaa waaye hadallo marka isburinaya ama waxaa hadallo badan oo qaldan oo Muuse gala. Hadda kahor xisaab uu isku dhiftay, xisaabtii way soco weyse. Wuxuu yidhi hadda kahor Somaliland waxay weerartay Somaliland uu yidhi. Marka Muuse hadalladiis waa iskoordo, wax isbixinaya ma aha. Muuse Biixin uu ku fashilma dagaalka Laascaanood 100%.
Xaguu mar horta wixii waan waan ee la wadi jiray ee waa horumar Ethiopia ay gashay, mar mataqaanaa reer galbeedka ay galeen, waxbaa la wadwaday, wixii xagee ku dambeeyay?
Muuse uu hadlay, wuxuu yidhi dagaalka Laascaanood wax beesha caalamka qusaya ma jiraan. Wuxuu yidhi maxaa la yidhahda xabadda annaga keliya ayaa joojin karna, qof kaloo joojin karta ma leh. Wuxuu yidhi beesha caalamka shaqo kuma le doorashadeena, 24 sac doorasho qaba igu hayso, wax shaqee doorashadeena ku leeyihiin ma jirto. Muuse waxaa waaye banaanka uu soo dhigay, qof aan ka baqayna ma lahanuu yidhi. Somalilandna way tallaabsatay, horumarkeenna iyo danaheena annaga ka shaqaysanayno, dib dambe beesha caalamka arrimaheena uguma hadli karto yidhi. Marka waxaa umalaysaa Muuse dowladda federaalka xataa uma hadli karto sida u hadlay.
Aad weyn.
Waxba isbada awood isbidaya.
Aad weyn awoodii isbedaya.
Baabuur khatar ah oo technica oo cusubna waa lasoo siiyey. Kolba Imaaraadka iyo Jabuuti iskaashada leeyahay in magaalada Laascaanood lagu qabto ayaa arrintaas loogu talagalay. In TPLF nima la yiraahdo inay dabada ka riixayna loo malaynaa, maadaama hadda kahor ba markii Laascaanood uu weerarayay 2007 uu qabsanayay, TPLF dhaqaale ku bixisay si uu Laascaanood u qabsado, saasna uu ku duldegay waagii SSC. Haddana sidoo kaleeto TPLF weli dabada ka riixaysa leeyahay, saanad militarina way siisaa oo hubka lagu soo bandhigay Ethiopia iyo kan waa isku egyihiin. Marka waxyaabo badan oo waxaa jira isshabahayo oo ismatalaya jiro. Marka waa arki doonaa in wixii wararka Laascaanood kusoo kordho wararkan dambe aan geli
Waxaa lagu dartaa Xasan Sheekh Maxamuud waa kii ku maqnaa Qatar, Imaaraadka waa kii madax xiriirkii inuu jara oo la filay kulley saadaal baa hadda ayaa socota. Xagee buu ku dambeeyey?
Xasan Maxamed horta Qatar wuu ka tegey, Sacuudiga ku sugan yahay hadda. Maanta wuxuu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar, maadaama Qatar maaha, wasiirka arrimaha dibadda ee maxaa la yidhaha Ciraaq oo la kulmay.
Ciraaq, okay.
Wuxuu uga mahad Sacuudiga isku arkeen, wuxuu uga mahad celiyey Ciraaq had kahor 100 milyan oo dollar ee ku lahayd, 67 milyan ayay ka cafisay maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo dollar. Marka wasiirku hadda uga mahad celiyey meesha la yidhahdo Jidda isku arkeen. Marka Xasan Maxamed hadda wuxuu ku sugan yahay Jidda, wuxuuna la kulma la yeelan doonaa dalka Sacuudiga boqortooyadooda oo kulamo goonigooni la yeelan doonaa. Laakiin markuu Qatar tegey, Qatar wuxuu kula kulmay inay maalgashi hor dalka samaysan karaan ayuu usoo dhaweeyey. Waagii hore Qatar iyo Soomaaliya way kala xirnaayeen, markii Maxamed Cabdullahi Farmaajo baxay xiriirkana waa soo madoobaaday. Hadda Qatar waxaa loo fasaxay inay maalgashi ku samaysan karto Soomaaliya gebi ahaanba, waxyaabaha la dagaalanka Shabaab iyo maxaa la waxyaabaha kale ee dowladda u baahan tahay tansilaadkana in laga caawiyo ayay codsatay. Arrintaasna waa laga caawin oo Qatar way ballan qaaday. Marka meel wanaagsan ay arrintaas maraysaa, Imaaraadka inuu meesha ka bixi doono ay u badan tahay, Cukaash.
Aada u weyn waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxa aynu tegi doonaa dhankaas iyo weliba Adna Aadan oo maalmahanba si weyn loogu dhegana. Maalin dhaweed waxaa soo baxay wargeyskaasi oo sheegayo in Adna Aadan la abaalmariyey maadaama ay bedeshay ama ay ka shaqeysay bedelka diinta. Taasi waxa ay keentay hadalheyn fara badan oo inaga xataa halkan waan kaga hadalnay, balse hadda waxaa soo baxay clip ay leedahay: "Aniga hooyada waxay ahayd Catholic, isla markaasna waxaan kusoo barbaaray guri Catholica, saa daraadeed Muslim waa ahay." Marka arrintaasi marka waxay noqotay wax sir qaban waay. Goni, bal arrintan Adna Aadan.
Horta Cukaashow, arrinta Adna Aadan wejiyo badan ayay leedahay. Maalin dhaweyta warkeena waa uga hadalnay Adna Aadan, maadaama dhanka fiican aan ka fiirinay oo aan waxba anagaan kusii xadgudbin, maadaama hooyo Soomaaliyeed ay tahay, laakiin hadalla issoo baxaya oo isoo taraya jirto. Hadda clip laga helay waxay sheegaysaa In hooyad ay ahayd Catholic, Jarmalkana u dhalatay, isla markaasna hooyad maadaama ay Christian ahayd, aabaheedna uu ahaa Muslim, laakiin ayadu waxay leedahay "I have respect both religion." Macnaha xushmad waxaan u hayaa labada diinba. Ha, labada diinaan xushmad u hayaa. Diinta Islaamka diina ahayn oo anaga xushmad u haynana ma jirto. Marka arrintan marka shaki iyo midmadow fara badan ayaa dhalinaysaa. Marka Adna Aadan dad fara badan afraha ku fiiqi jiray inay diinta Kiristaanka faafiso, inay dhaqamo aada u xun ay macnaha ay sameyso, isla markaasina maxaa la yidhahdaa ay xaalad culus ay gabadhaas ay wajahayso, ayadoo markaasi maxaa la yidhahdaa wareer oo keeni doono. Marka Cadna Aadan xaaladeeda waxaa leeyahay dhibaato ayaa ka jirto. Dhibaatada ka jirtana waxay tahay maadaama aan meel lagu salin karin diinteeda iyo maxaa la yidhahdaa dhaqankeeda, ayadoo baaritaan weyn loo baahan yahay in lagu sameeyo. Marka Cukaasha, waxaan is leenahay annaga maxaa la dhahaa, horta kuma xadgudbi karno oo xag waa maamo Soomaaliyeed, laakiin mar hadday tiraa diinta gaaladan waa xushmeyna, tan muslimkana waa xushmeyna, horta tan muslimkana waa xushmeysa kusoo dhaweynayna, laakiin tan gaalada waa xushmeyna ayaa shaki keentay, isla markaana dhibaato weyn dadka Soomaaliyeed usoo jiiday. Sababta kilibka loogu soo qaadayna labada religionba, labada diinba waxaan u hayaa xushmad, taas ayay noqotay. Marka Cadna Aadan waxaan geli doonaa falanqeyn badan, dabagal badan ayaan ku samayn doonaa oo aada u dheer. Waxaan soo ogaan doonaa waxa rasmiga inay diinta Kiristanka faafiso iyo waxyaabaha laga sheegayo, wax ka mid ah wax rasmi ah iyo wixii been ayaan soo ogaan doonaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo afmeer barnaamijkan kooban ku dulmeerayna xalihii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood. Muuqaalka shargad xabteena la wadaag.